Ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idintahay, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali TV oo 24-kii saac ama 48-dii saacba aanu hawada ku kulanno.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idintahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Qodobo dhowr ah ayaana 24-kii saac ama 48-dii saac aanu ku kulannaa inaanu halkani ku falanqeyno, waxaana isku dhaafsanaa su-aalaha guud iyo cilmiga iyo aragtida kala duwan ee technolojiyadani blockchainka iyo cryptocurrencyga iyo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan lahaayeen. Qodobo dhowr ah ayaana jecelahay inaan maanta amaba caawaba aanu idinkuguna soo qaato, ay kamid tahay ku dhawaad lacagta guud ee market capka guud ee crypto ku jiro sanadkan koowa, saddexdan bil ee ugu horeysay, lacag u dhiganta Bitcoin ahaan lacagta guud ee crypto xitaa u dhow 113 bilyan lacag ku dhow oo company hedge fund ah oo wadanka Norway ku yaala oo dirishada ka baxday, taasi oo ku tusaysa valuega iyo qiimaha uu lahaan karayo agtaadu marka hantidaada aad adigu gacanta ku haysato. Hadallo kaftan ah oo la isla dhex marayay ayaa waxay kalifeen in cerka uu isku shareero Monero 10% percentage, taasi oo ay kamid ahayd Monero alifidiisii waxaa kaalin weyn ka qaatay ama qorida koodka Monero dadkii isqariyey anagoo ku ogeyn in la yiraa haddana Satoshi baa dhinac ka lahaa oo wax ka qoray koodka Monero uu ku shaqeeya coinka privacyga ah, ayna dultaalo lacag gaaraysa 110 bilyan oo lacagta British poundka ah, oo hay-adaha sirdoonka wadanka Ingiriisku ay taagan yihiin qofkii noo keena lacagtaas ayuu qaadan doonaa software trace ama dabagal ku sameyn kara lacagaha dhexmara blockchainka Monero. Companyga Wells Fargo oo isagu ah company aada u weyn wadanka Maraykankana laga yaqaano ayaa dad ka tirsan shaqaalihiisa, gaar ahaan qolooyinkooda sarsara, waxaa loo haystaa system pyramid scheme ama Ponzi scheme oo dad fara badani ay lacag ku lunsadeen, lacagtaasi oo ku dhow 35 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhanka kale waxaa 24-kii saac ama bishanba waxaad moodaa in cerka uu isku soo shareerayo quwadda lacagta dhabta ah ee high volumeka Bitcoin-ka oo kor usoo kordhaya markay noqoto suuqyada sarifka ee spot exchangeada ama suuqyada sarifka ee caadiga ah. South Africa oo diyaar u noqonaysa in technolojiyada blockchainka iyo cryptada cryptographic systemka ay kula dagaalanto musuq maasuqa, anagoo og in qaaradda Africa loo nisbeeyo inteeda badan musuq maasuq daashaday, oo taasina la ogaan doono hadba sida qaaraddu ay uga faa'iidaysato. Waana saaxiibkiin siidkoyda dhahayo, haddaad nagu cusub tahay like dheh oo subscribe saar, asxaabtaada la wadaaginta muuqaalku live yahay, wixii su-aalahana waad nala soo wadaagi karaysaa. Saaxiibkeen Canshuur, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad aad umahadsan tahay. Asxaabtiina lasii wadaaga inta muuqaalku live yahay, islamarkaana wixii su-aalahana waad nala soo wadaagi karaysaan. Asxaabta kale ee dhinaca Apple Podcast iyo Anchor FM nagala socota iyo Spotifyna waxaan dhihi lahay rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV intiinan qeybta maqalka, si dad fara badan oo dunida dacaladeeda ku nooli ay u gaarto technolojiyadani aanu falaqayno iyo suuqyadan kala duwan oo ay ka faa'iidaysan karayaan. Laga yaabo in adiga maahane kii aada u gudbisay uu kaga faa'iida fiicnaado mustaqbalka la dhaqanka technolojiyadani blockchainka iyo crypto currencyga. 24-kii saac jawiga suuqu siduu ahaa, coinankee la isdhihi karaa waa soo qaaliyoobeen iyo qaar kale ayaana jeclahay inaan idinkula soo qaato. Waxaana dareemaynaa in Komodo oo uu kamid yahay iyo Steem in ay cerka isku soo shareereen. Monero isaga naftigiisa momentumkan ayuu cerka isugu soo helay oo 10% 48-dii saac aada mooday in uu momentumkaasi haystay ah. Satoshi ayaa wax ka qoray koodka Monero, waan arki doonaa, waana joke ama kaftan sidii CoinMarketCapkuba hore uu noola wadaagaya warqadaha toiletka ee la yiri out stock waayo supplygoodu, oo aan 1-dii Abriil oo ah maalinta kaftanka iyaduna iska ahayd waxa ay nala wadaagayeen oo Zero ay kasoo bilaabayeen calculationka oo Bitcoin uu number one suuqa ka yahay. Nano isagu naftigiisu 6% ayuu soo qaaliyoobay, Horizon 7%, Ren, BSV, Satoshi weli waana daba taagan yahay, OmiseGO 4%, Ethereum 4%, Bitcoin Cash 4. Waxaad moodaa meeshii la daraba in xoogaa jawigeedu uu wanaagsanay oo coinan aada u fara badanina ay soo yara qaaliyoobeen. Balse aanu ku horumarno dhinaca anaan warbixinada kala duwan ee aanu kusoo qaadano. Waxaana jeclahay bal inaan noogu hormaro combanigani IOHK, agaasimihiisan Charles Hoskinson, oo aada ugu hambaliyey wadanka South Africa oo ku dhawaaqay company blockchain ah oo companiyo fara badanna isku midoobeen, oo companiyo aada u fara badani ay ku midoobeen, oo la yiraha South Africa National Blockchain Alliance ama isbahaysiga technologiyadani blockchainka ee South Africa isticmaali doonaan, oo iyaguna loo soo gaabsho SANBA, oo isagoo ah dallad aada u weyn oo kalifi doonta in ay si aada uga shaqeyn doonto. Announciga ayaana website-ka SANBA loogu soo bandhigay, waxayna ahaan doonaan qaab kuwa u shaqeyn doona decentralized autonomous platform ka shaqeyn doona ama wax ka kordhin doona, islamarkaana qaab decentralized xogaha iyo technolojiyada iyo qaababkeeda iyo waxyaabaheeda kala duwan ayadoon cidina kala lahayn oo immutability yeelan doonto, oo qaab decentralized ay u shaqeyn doonaan. Waxayna noqon karaysaa in tani ay noqoto mid aada u weyn oo hay-adaha sharciyada, hay-adaha kale iyo laamaheeda kala duwan iyo qolooyinkii SANBA xiriir la yeesho oo dhani ay kaalin weyn ka qaadan karayaan horumarka wadanka South Africa iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo halista waxyaabaha kala duwan ee gudaha wadanka South Africa ka jira. Qaaradda Africuna ay faa-iido fara badan ka heli doonto, duniduna ay iyada naftigeedu ku noqon karayso tijaabooyin waaqacoodu la arkay. Waxaana si aada usoo dhaweeyay arrintaasi nin horey uga tirsanaan jiray soo saarayaashii combanigani Ethereum Foundationna kamid ahay, isla markaana ah madaxa hay-adani IOHK la yirahdo ee dhinaca developmentiga horseeda coinkani la yirahdo Cardano, soona saarayaashii Cardanona kamid ahaa taagan uu muuqaal uu dhinaca YouTube ka soo dhigay uu aada ugu hambaliyeynay, islamarkaana ay tahay arrin aada u wanaagsan, researchkooda iyo goobahooda kalena ay kaalin weyn ka qaadan doonaan. Halka hay-adda kale ee dhinaca kale Cardano entitygeedan kale ee la yirahdo groupkan Cardano Foundation ay sheegeen in ay si aada ula ficil geli doonaan SANBA iyo arrimaheeda si qaarada ay Cardano blockchain usabilitygiisa ay usoo baxdo, taasi oo aada moodeyso xogihii hore ee Crypto Somali TV aan idinkula wadaagay ay kamid ahay Cardano inuu noqon doono coinka dhinaca crypto marka ay noqoto qaaradda Africa ila xoog ogaala ay muujin karayaan iyo qaabka ay u socoto waaqaca jidadka uu abaaraya iyo nidaam dowladeedyadiisa in kaalin weyn ay ka qaadan doonto coinka ugu horeeya ee qaaraddu ay si lacag ah ama shay value ah ama wax lagu kala bedesho uu noqon karayo, qaaradana la isku dhaafsan karayo. Laga yaabe in Cardano uu noqdo iyo in kale, waana arki doonaa arrintaasi wixii kasoo baxa. Dhanka kale, sida aanu la socono, waxaanu dareemaynaa in cerka uu isku soo shareerayo coinkani la yiraahdo Monero. 48-dii sac 10%na uu kasoo qaaliyoobay qiimihii areadii 30meeye ilaa 40meeye uu joogo, oo iminka aanu ku arkaynay 50 iyo waxooga. Dadkii dhowr iyo soddonka kasoo galay waxaan leeyahay mar kale hambalyo, nasiib wanaagsan. Dhaqaalihii dunida oo hoos usii socda ayaad kasoo badbaadisay jajabka dhaawacaas kaa soo gaari lahay, oo dhinacan ayaad kaalin weyn uga soo qaadanaysa, oo lacagtaadii ayadoo oo aad haysato ayay haddana ku noqonaysaa mid valuegeedu uu soo kordho dhinaca doolar ahaanta, halkii dhinaca kale ay kaaga sii baabiileed. Waa haddaad Monero ku dhex haysato. Dadkii 30meeye iyo hee kasoo gatay iminka ay ku haystaan $53, halkii ay markii hore $39 ama $35 ay kaga soo gateen coinka. Laakiin waxay ahayd muddo iyadu naftigeedu waaqiceeda iyo fahamkeeda u baahnayd. Haddii aad u doonayso in sidaas oo kale dadka uga qayb qaadan kara aad noqoto, kusoo biir Crypto Somali TV, cashirada suuqa sarifka ee qeybaha playlistiga ku jirana daawo si badan, adiga oo xora cidna u baahnayn ayaadna ku dhex noolaa doontaa technolojiyadani blockchainka iyo simsimkan ama qaab dhaqaaleedkani xorta ee aan cidna kala lahayn. 24 saac 7da maalmood ee Ilaah noogu manaystana open ah oo aan lahayn saacad iyo maalin la dhahayo ob seelka ayaa xun maanta waa in la xiraa suuqa oo la yidhaha beriya laysu soo noqon lagu kala tago.
Waxaana dareemaynaa momentumka Cardano in cer isku shareerkiisa uu kaalin weyn ka qaadanayo hadalka iyo xuraamaha kala duwan ee dhinaca privacyga marka ay noqoto, oo coinankii 2020-ka aanu soo xulanana kaalin weyn ka ahay. Sababaha aanu soo xulanana ay kamid ahayd privacygiisa oo ah mid aada u sareeya, ama in aan la ogaa karaynin batataba waxa blockchainka coinkani la yihahdo Monero ama XMR loo soo gaabsho wixii dhexmara aan ciidina soo qaban karaynin. Momentumka garaafkuna waxaad dareemi karaysaan suuqa dib haddaydun ugu noqotaan oo dhinaca garaafka aydun fiirisaan ereyadii iyo goobihii kala duwanaa uu kala galay. Qofku inta uu garaafka fiiriyana wax badan ayuu ka fahmi karaya dhaqdhaqaaqa coinka iyo waxyaabihiisa kala duwan. Laakiin hadallo kaftan ah oo dhinaca Reddit platformka Monero la isku weydaarsanayay oo aanu ku ogeyn in rag kale oo kala duwan oo ay kamid yihiin warqadiisan white paperka Bitcoin-ka, waxaanu ka ognahay inuu qoray groupkii Satoshi oo iyagu ay ku sixinaayeen, halka qoraaga warqada ama tubta uu Monero wajahayana uu qoray Nicolas iyo Van Sarbang nin la yiraahdo iyo qolooyin kale oo isqarisay iyaguna oo weli anonymous ah la taagan yahay. Qolooyinka isqarisay Satoshi ayaa kamid ahay. Xuruufaha marka laysu raacraaca iyo terminologyga la isticmaalana waxaad moodaa in groupkii Satoshi nahjadahooda eraya kamid ah ay ku jireen, laakiin weli waxay iska tahay waxaan cadeyntooda 99% ciidana ay soo qaban karin oo uun la dhihi karo waa xuraamo iyo xaalado kala duwan. Dhanka kale, iyadoo ay soo kordhayo pandemicga dunida, islamarkaana milyan kor oo u jaray dadka dunida ee cudurku uu ku dhacay, ayaan waxaanu dareemaynaa wadamo aada u fara badani in xaaladahoodu jawigooduna uu kala duwan yahay, dhaqaalihii duniduna qoloba si ay u haysato. Waxaana arki karaynaa garaafka iminka inuu hogaaminayo Maraykanka, Spain, Talyaaniga iyo Jarmalka. China oo aada moodo 81,000 ayuu ku hayay, laakiin 82,000 ayay iminka noqotay 500 iyo asbuucan waxaad moodaa in 1000 qof ay kusoo yara biirtay, laakiin weli aada moodo in gacanta ay iminka kiiska ay ku yara dhigayaan oo ay dhaamaan wadamadan dhinaca Yurubiyanka oo virusku iyo qaaradani America oo aada uga dilaacay, gaar ahaan wadanka Maraykanka. Aan arki doonaa hadba levelada kala duwan oo ay noqoto. Waxaana arki karaynaa natiijooyin aada u kala duwan oo ay kamid tahay bal inaanu eegno xaalka Norway iyo xogaha ay soo gudbinayaan. Waxaana dareemaynaa in 5296 qof uu cudurku ku dhacay, 56 qofna oo ay u dhimatay, 32 qofna ay soo kabsatay. Markaad fiiriso 5032 qof oo soo fiicnaatan, aad dareemi karayso xaaladda caafimaad ee soo kabsashadu inay aada u liidato, tirada cudurku u haleynayana ay badanayso, halka geerida iyo kuwa soo fiicnaadana geeridu ay badan tahay. Taas iyadoo oo laysla meelo dhigdhigayo ayaa haddana waxaa jira company aada u weyn oo isaguna Sovereignty Wealth Fund ahay oo gudaha wadanka Norway ka jiray inuu dhumiyey lacag gaaraysa 113 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo loo tilmaami karo entire market capka ama lacagta guud ee cryptada ku jirto ay tahay inay dhumiyeen wejigoodii koowaad ama saddexdii bil ee ugu horeysay sanadkan 2020-ka ayayna arrintaasi dirishada ka baxday, taasi oo ku tusi karaysa in Bitcoin iyo crypto marka aad fiiriso Bitcoin isaga oo market capkiisu marna heerkaas gaaro 113 iyo 200 iyo waxoogaa, ayaa haddana waxaad dareemi kartaa lumida heerkaas la eg bataatanba in laga faqriyoobo oo la yidhahdo ob dowladda caymis hadayna siinayso waa kas, hadii kale meesha lagu kala tegaya, xafiisyadana waa la xirayaa. Waxaad dareemi karaysaa in Bitcoinkaada xafiiskiisa batatan baan laga xiri karaynin oo walletkaada aad ku haysato. Hadduu 3000 imaado waa u yimid iyo 700. Dhaawacii maalintii 12-kii March iyo bishan iyo 13-kii cryptada oo dhan ka dhacay, hoosu dhacoodii cuslaay, waxyaabahaasoo dhan marka laysu soo celceliya, haddana waxaanu dareemi karaynaa in weli crypto lacag intaas leeg aysan diriishada ka bixin oo ciidana aysan ka sabrin. Waa jirtaa lacag aad u fara badan oo dhinaca market capka guud ee crypto ka baxa, laakiin haddana dib ayay usoo noqdaan. Laakiin marka aad timaadid Norwegian Sovereignty Wealth Fund oo kale, qaabka iminka lacagta ay u dhumisay batatanba, waxaa lacagtu karoon ahaan waxay gaari kartaa 1.17 trilyan oo kronka Norwegianka ah, waana lacag aad u culus, dib dambena aan ugu soo noqonaynin companyga. Halka crypto haddii xitaa market capku dhumo, coinankii aanu haysano oo lacagtu dib ay isu soo kabi karto, islamarkaana aan noqon karayno momentumyadeeni iyo eriyadii aanu market capku heerkaas uu ku gaarsiisnay oo kale inaanu mar kale tegi karno. Tusaale, hadduu Bitcoin 3000 tago, market capku waxbaa ka dhumaya, laakiin 6000 markuu yimaado waa uu soo dhamaystirmay oo waa uu imaanaya ereyadiisii 170 iyo 180-kii iyo 200 dagaalka aan ugu jirno oo beryahan oo dhanba aanu u dagaalamayna. Laakiin markaan oo kale waa marka keliya ee la xuso ama la qabto. Waxaan arkaynaa iminka 188 ayaanu maraynaa market capkeena guud.
113 lacag ku dhow Bitcoin ahaan ayay ku jirtaa, taasoo dariishada ka baxday. Waa dhowr iyo tobankii milyan ee hadda, 18-ka milyan ee Bitcoin-ka ee circulationka sameynaya oo suuqan uu ku kala socdo oo dhan oo dariishada ka baxday. Taasina waxaad dareemi karaysaa sida dhaqaale xumida iyo xanuunkani COVID, dhaqaale xumida dunidu ay usoo wajahayso, loona tilmaami karayo in tii 2009-kii iyo sideediiba sidii IMF tu horey ay warbixin aan Crypto Somali TV kula wadaagay ay noogu sheegaysaba ay tahay sheeka igu soo dhawaa aan ahayn, oo iyada naftigeedu aada moodo in wax badani ay iska bedeli doonaan. Waana arrin aad aan uga xumahay in dad fara badani oo hadda Norway ku nooli hantidoodaas ay ka faqriyoobaan, inkastoo dariishada qolooyin fara badan ay kusoo jiraan oo ayaga oo qurax aysan ku ekaan doonin. Wadamo fara badan aan arki doono companiyo dhinaca diyaaradaha markay noqoto, Boeing oo kale, kambaniyada ugu waaweyn ee dunida ayay kamid tahay, laakiin waa loo cabsi qabaa inay dariishada ka baxdo. Banki aad u fara badanna aad ayaa looga cabsi qabaa. Waxaana arrinkani ninkan Morgan Greg Digital oo tole ka tirsan oo la yiraahdo Anthony Pompliano oo dhinaca Twitterka dhinaca saaxiibul cryptada ahna aadna ugu ololeeyo uu taagan yahay: markaad aragto kambanigii dhammaay ee saas lacagta aad ugu maalgashateen, marka uu intaa dariishada ka bixiyo entire market capki crypto oo kale lacag ah, waxaad dareemi kartaa qiimaha Bitcoin-ka uu leeyahay ayuu taagan yahay. Waana arrin iyada naftigeeda xaqiiqa iska. Waan arki doonaa wixii kale kasoo kordha, inkastoo jawiga dhaqaale xumi ee dunidu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii kordhayo. Halkan milyankan hadda uu jaray COVID-19 ee dunida, haddii uu sii kordho oo boqolaal kun oo kale uu kusii daro, halkanina ay sii kororto oo geerida dunidu ay sii hogaansato oo ay noqoto mid cerka isku sii shareerta. Hadda Talyaaniga iyo Spain ayaa hogaaminaya wadamada ugu badan ee cudurkani loogu dhintay. Faransa ayaa jihada labaad kusoo jirta Yurubiyaanka markay noqoto. Yaa kale oo kusoo jira? Ingiriiska. Waxaanu dareemaynaa xitaa babay China xitaa way ka geeriba badan yihiin xaqiiqda marka loo fiiriyo sida wadamada Yurub loogu le-aanayo cudurka, oo China aada moodo, inkastoo xooga qaar ay sheegayaan in inta dhimatay iyo natiijooyin kale oo dhinaca baraha bulshada ee wadanka China la isla dhex marayo natiijadu aysan islahayn, oo weli wax badan uu China qarinayo ku saabsan xaqiiqda geerida dhabta ah ee cudurka iyo inta uu haleelay oo uu soo gudbiyey, maadaama uu soo gudbiyey dad ku dhow 3000 iyo waxoogaa ayuu soo gudbiyay ayaan filayaa guud ahaan totalityga wadanka China inta cudurka ugu dhimatay. Haddaanu eegno, haddaanan qaldanayn, 3000 iyo waxoogaa ayaan filaya. Ha, 3000 326 qof ayuu taagan yahay way ku dhimatay, 76,000 soo badbaado, oo u dhiganta in wadanka cudurku totalkeeda dad 10,000 aan dhameyn ay ku hartay in cudur ay qabaan ama ay dhakhtar yaalaan. Marka waa arrin ayada naftigeedu guul ahaan muujin karta sida ay u dadaaleen indhayartu, laakiin weli natiijada geerida ayaa laysku haystaa iyo waxa ay noqon doonto. Taasoo jirta ayaa haddana cerka waxaa isku soo shareeraya market capka guud ee cryptada, lacagta volumeka ah ee exchangeada waaweyn dhex maraysa, taasi oo high aada u culus laga dareemi karayo, oo tusaale ahaan lacagta tradeka lagu sameeyey bishan March imika noosoo gabagaboomatay oo Abril aanu saddexda maalmood aanu ka haysano la dareemi karaya, islamarkaana ahayd bishii ugu xumeyd, maalin ugu xun ay crypto naga soo dhex martay, oo aan 12-kii iyo 13-kii bishii March ay ahayd maalimo aada suuqa crypto uu hooseeya, laakiin lacagta dhex martay aada u cusleed oo ay gaari karaysa dhinaca tradeka cryptooyinka o dhan 54.3 bilyan oo volume ah ayaana lacag ah ayaana dhex maray oo aada u sareysa. Lacagtaas volumekeeduna exchange aada u kala duwan ayaa kala qaadanayay, oo arrinkaasi aada u wanaagsan. Momentumkana waxa uu crypto soo dhex maray heer intaa la eg in lacag sidaasi loo trade gareeyo. July 2019-kii markii Bitcoin 13 iyo highgiisa 14-ka madaxa uu kasii galanayay, ama December 2017-kii oo isaguna ahayd ereyadii 20,000 Bitcoin dunidu waaga ku dilaacdo, ay dheheen: "War ilmihii waxay 5,000 iyo 300 300 kala siisan jireen, maa 20,000 ah?" Waaga dunidu markuu dilaacay, iyadoo naftigeedu volumekaas oo kale ayaanu helaynaa, sida Crypto Compare qaybtoodan exchangeada iyo report kasoo gudbisay ee dhinaca natiijooyinka exchangeada iyo waxyaabaha dhexmaray iyo volumeka suuqa, oo ay tilmaamayaan in momentum aada u wanaagsan ay tahay waxaa bishan crypto dhex maray marka ay noqoto oo ay soo kabsanayaan. Exchange aad u fara badan ayaana orderadooda laga dareemi karaya soo kordhintooda, sidii Crypto Somali TV aan horay qaybta Coinbase sida ay usoo gudbinaysay aan idinkula wadaagayba natiijooyinkii lacagaha qaybta buyga sida uu usoo kordhayay, oo isaguna ah muuqaal Crypto Somali TV ka baxay oo aad ku yara dareemi karto meelaha suuq u socda iyo meelaha uusan ka socon. Volumeka ugu badan Coinbase Bitfinex, Gemini, Bittrex, Kraken iyo Bitstamp, Binance, OKX iyo kuwo kale oo aad u fara badan ayaana hogaaminayay oo iska gedida iyo gadashada lacag aad u fara badani volume ahaan ay u dhexmartay, iyadoo daqiiqadii ugu dambeysay ee crashka dhinaca Bitcoin-ka uu soo ordayay islamarkaana imaanayay 3700-ne. Exchange-iga ugu culus ee culayska ugu baan dareemaysa ay ahayd Bitfinex oo aada volume xawaara ah u jartay dhinaca iska gedid iyo gadasho labada dhinacba isagoo barbar dhigeysay. Saaxiibkiin siidkooda dhahayo, wixii su-aalaha waad nala soo wadaagi karaysaan barteenan Steem Blockchain, waad nagala socon karaysaan oo Crypto Somali TV aanu idinkugu soo baahino muuqaalo iyo warbixino kale oo qoraal ah oo blog postiga aanu kusoo dhigno oo decentralize, islamarkaana cid tirtiri karta ama ka daba shaqey karta aysan jirin, oo ah Steem Blockchainkaas aan dhex ordayno islamarkaana aanu arki doono. Waxaanu dareemaynaa areadeena 7100-ka ina laga soo celiyey oo suuqu uu hoos noogu soo yara degay. Haddaan refresh noo dhaho, aanu aragno bal wixii iska bedela. Babay, market capka 1 bilyana diriishada ka baxay. Waxaanu dareemaynaa $6,672.62, boqolkiiba 0.1% ayuu madaxa cerka usoo qaadaya. 24-ka saacna -2.4 ayuu maraya. Waana arki doonaa wixii kale kasoo kordhay. Ethereum isagu naftigiisu waxoogaa dhiba ayaanu dareemaynaa cryptadu iminka inay soo qaadayso, halka coinan kalena ay ka faa'iidayaan oo kamid yihiin coinankani. Markaanu fiirino soo yara qaaliyoomaya Monero oo xuraantiisu ay kaftanka aada mooda in laga dhameeyey. Waanu arki doonaa kaftan crypto ayay qabtaa, iyadana waanu arki doonaa Nano oo isaguna ay doonaya blockchain BNB iyo Nano iyo coin kaleba laysugu sameeyo oo swap qaab ah asxaabtu isla wadaagi doonaan. Iyagana waanu arki doonaa wixii kale kasoo kordha. Kaloo dareemeynaa Cosmos isagu naftigiisu inuusan soo qaaliyoobin kale. Bababababa, hadeer ayaa xoogaa madaxa lasoo qaadqaadaya, dhiib yar ayaa dhacay maanta, balse weli waxaa waaye dadkii shalay xilli hore soo galay chance wanaagsan ayay u ahayd in ay ka faa'idaystaan oo ay ka qaataan kistooda. Aanu eegno Bitcoin ahaan xaalku sida uu ahay oo aanu fiirino coinanka altcoin ahaan usoo qaaliyoobay dhinaca Bitcoin-ka. Waxaan arkaynaa Tether lacagta lagu shubtay, dadka difaacay galeen, yaa soo yara qaaliyoobay, yaa soo qaaliyoobay? Leo coin, stable coins, Huobi token waxba sheegi maayo. Tron 1%. Yaa kaloo dhinaca Bitcoin-ka soo qaaliyoobay? Basic Attention 1%, 2171 sat. Iska wanaagsan, iska wanaagsan tahay. Saadka difaaca uga jirnaa. Monacoin, Dio stable coin iyada nafsigeed waa soo yara qaaliyooday dhinaca Satoshiga. Coin aada u fara badan leh ma aysi soo qaliyoobin, waana arki doonaa wixii kale kusoo kordha. Haddaad nagu cusub tahay, like dheh oo subscribe saar, asxaabtaada la wadaag inta muuqaalku live yahay. Wixii su-aalaha waad soo weydiin karaysaan. Asxaabta kale ee dhinaca Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, rate wanaagsan noo siiya, shanta xidig noogu qabta si dad fara badan qaybta maqalka ay u gaarto. Asxaabta kale waxaan dhihi lahaa, haddaad ku cusub tahayne kusoo bir oo dhinaca linkiga muuqaalkani qaybta hoose waxaa yaalo link Telegram ah oo wax alaala wixii su-aalaha 24-ka saacba dunida dhalinyaro kala duwan oo crypto iyo technologiyadani blockchain-ka la macaamisha ay joogaan. Wixii su-aalahana aada usoo bandhigan karto, ayna jiraan cashiro kale oo aad ka baran karto, bulshadana aad kusoo biiri karto. Waana saaxiibkiin siidkooda dhahayo, crypto waa iska howd, howdkeeduna Ilaah ayaa garan doona bal meesha ay nala qaban doonta. Balse waxaad moodaa weli safkii hore ee sanadka 2020-ka iyo dhaqaale xumida dunidu crypto momentumkeedu in ay muujisay, oo wixii 12-kii March dhacay maanta aanu ka dareemi karno soo kabsasho aada u wanaagsan. Waxaa 3700 kusoo gadatay, 7000 ha lagu ku gado muddo bil gudaheeda. Dhaqaalaha dunida meel laga helo ma jirto marka laga tago sheekada Ponzi schemeka kala duwan ee dhinaca marka ay noqoto. Waxay idin keentaan qof keen, qof keena keena, qof kala keen, qof kala keen, oo qaabska Ponzi scheme ah. Inkastoo aan jeclaa in aan idila wadaago warbixintii kale ee Wells Fargo, iyaduna aan jeclaa in aan idila wadaago ee lacagta gaaraysay 70 35 milyan oo dollarka Maraykanka ay dhumiyeen. Companygani waa company aada u weyn, ku yaala wadanka Maraykanka, dukaamo aada waaweyn iyo howlo fara badan oo kala duwanna qabta, kaar bangina bixiya, oo xitaa macaamiishiisa u diidanaa jiray in kaararkaasi ay u isticmaalaan isticmaalka Bitcoin ama crypto lagu gato. Balse maanta isaga oo companyga lagu haystay in saddex accountno fake ah oo dhinaca accountnadooda ay jiraan ayaan dhinaca bangiga ayaa haddana waxaad moodaa in saddex qof oo ka tirsan companyga qeybahooda sarsare kamid ah lagu soo eedeeyey dacwado kala duwan oo qaab Ponzi scheme ah ay dhaheen dadka investment trade ayaanu idiin sameyneynaa oo lacag Badan ay ka qaadeen, laakiin lacagtu 5% milyan oo keliya crypto lagu investgareeyay, halka 20 milyan ku dhawaadna ay shaqadooda iyo howlo gaara ay dadkaasi ku qabsadeen, taasi oo keentay in maca rag aada u waaweyn oo ka tirsan Wells Fargo lasoo carabaabo oo la yihahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, oo uu kamid yahay Sianj, ninkan la yihahdo Sianjna, iyo muxuu ahaay madaxa directorka ayuu ahay sanadkan, iyo nin kale oo isna la yihahdo companygan Skyway Capital Market oo isaguna kamid ah isla entitygan groupkan Wells Fargo ayuu ka wada mid yihiin. Arrintaas waxaan dhihi lahay reer America, idinka ayaa Wells Fargo la macaamila, iska ilaaliya pyramid schemeka iyo Ponzi schemeyada kala duwan ee iminka dhex ordaya Wells Fargo, oo isagoo ah company aada weyn, balse haddana meeshu waa iska howd, wixii lagaa qaado soo noqoshadeeda aad ayay u adagtahay. Marka sheekadu crypto gashane, hay-adaha sharciyada wadanka Maraykanku dawaqoodu aada usii dheeraada oo sanada iyo muddo ayay isdaba taagnaataan, waana arrin u baahan in asxaabtu ay ka digtoonaadaan halista ay leedahay qaababka kala duwan ee dadku Ponzi schemeka iyo pyramid schemeka ay u dhacaan. Traderskuna dunidu si walba oo sharci ay uleeyihiin, maalinta ugu dambeyso dawaq ayay keenaan, waana guarantee qof trader ah lacag loo dhiiba haddii uusan ahayn xafiis oo usoo shaqo tago oo uu ka shaqo tago inay adag tahay 99% in la yihahdo lacagti waa taasay, adigu hoo maamul. Waan arki doonaa wixii kale kasoo kordha. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo, intaa muuqaalkan mid lamid a ku kulmi doono. Wixii su-aalaha waad nala soo wadaagi karaysaan, aragtidiina qaybta faalada inta muuqaalku dhaafay waad noogu reebi kartaan, iyo wixii talo iyo tusaalaha oo aad ku soo kordhin karayno platformkeenan Crypto Somali TV, qaybta maqalka iyo qaybta muuqaalka intuba. Sidaa iyo nabadino, nolu kala teeriya, amaan Allah, hawdka crypto iyaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.